Fadhigan ay saaka isugu yimaadeen mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa daaranaa ka doodista xaaladda guud iyo nabadgelyada dalka. Fadhigani ayaa furmay maalinkii shalaha, isagoona ujeedkiisu waa ka doodida xaaladda guud iyo nabadgelyada iyo amniga dalka. Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland iyo fadhigani saaka badiba ay kasoo wada xaadireen. Fadhigan ay shir gudoominayeen gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ayaa xildhibaanadii kasoo xadiray fadhigaasi waxa ay ka doodeen kana hadleen xaaladda guud ee wadanka iyo sidoo kale sidii kor loogu qaadi lahaa amniga iyo nabadgelyada dalka.
Dal aan la aqoonsanayn oo aan dhaqaale meela keenaynin oo ku tallaabsatay dimuqraadiyad oo xisaab samaysatay oo doorashooyin qabatay oo doorashooyinka ku guulaysatay oo waayna maanta tartan adag gashay oo tartanka adag kaga gudubtay, xikmad kaga gudubtay, ammaan badan bay noo soo jeeditay. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa lagu magacaabay Somaliland the best kept secret in Africa.
Maanta dalku inay xaaladda dalku meel adag marayo qof walba waa ka dherigsan yahay. Been haddaynu nafta noo sheegnana waa dembi wallaahi. Innagana waa nagala xisaabtamaya, innaguna qayb baynu ku nahay xaaladda dalka inaynu wax ka bedelo oo madaxweynaha la talino oo tala siino oo u tagno. Shirguddoonka haydada isku keen xidhano oo hoggaanka isku keen haya innaga iyo waa shirguddoonka. Taasi waa qodob. Qodobka kale, xeerka waxbarashada. Xeerka waxbarashada annaga guddi loo saaray baanu ahayn. Xeerka waxbarashada macallimiina guddi kooban baanu, weliba 11 baanu ahayn, guddi kooban baanu ku soo samaynay. Mana arag mar qura 17kii sanaa meesha joogno xeer gorgortan iyo xeer hoosaad iyo wax laga hadlaayo. Xeer waa xeer, mar haddii laba golo ansixiyaan, madaxweynena saxeexo, cid ka hadli kartaa ma jirto. Laakiin xeer hoosaad iyo waxaasaan bafahmi waayo maalintii dhow markii laga hadlaayo. Xeerkaa sidiisa loogu dhaqmi weeye. Xaaladda hadda maanta iskuulladeena waynu ka dheregsannahay. Dowladda macallimiinta fiicneed way ka tageen.
Mar kastaba dee dal kastaaba uu iska leeyahay. Anigu haddaan guud ahaan dalka eego, Somaliland iyo Soomaalida kale ee hareeraheena deganba, waxaan u arkaa inay barwaaqo iyo bashbash ku jiraan, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Taana Ilaahay baa siiyey. Waxaa kow u ah roobabka Ilaahay inoo da'siiyey.
Station boliis qura oo ku yaalla ma jiro. Markaa yani dadku waxa weeye ninkii saddexda qof dilay baa u garnaqaya dadka qaarkii. Marka waxa weeye markay dadku ay yani meel ay geeyaan iyo haddii xarun iyo maxkamad waayaan, de waxay noqonaysaa inay kalama qaataan oo ninkii iska sii daayaan oo sida ugu sahlan. Markaa runtii yani dhibaatooyinkaa bariga ka jira, shaqaaqooyinkaa ka jira, waxyaabaha ugu waxaa ka mid ah waxaan jirin, maxaan ku dhahay, maamul ama governance ayaan jirin, iyo dadkii wax magaranaysa haddii ay yani dhibaatooyin yimaadaan meelaha ay uga dacwoodaan ayaan jirin. Markaa runtii waxaa loo lahaa haddii la doonayo in wax laga qabto, waa in, maxaan ku dhahay, arrinkaas waa in si wanaagsan wax laga qabto oo xukuumaddu daadejiso haddii libadika maamulkeeda oo cashuuraha ay ka qaado oo hay boliis yeeshaan oo maxkamad yeeshaan oo runtii dadka dee magaranaysaa waxbarasho adeegyo asaasiya la siiyo oo biyo ay cabbaan ay helaan. Runtii waxaan oo lahaa dadka looma taag waayine, waxaa weeye innaga ayaa, maxaan ku dhahay, haddii libadika leeyahay, aan tamartii iyo taagtii iyo lahayn ama aan sidii wax looga qaban lahaa aanay yeelin.
Somaal Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.